Afka muyuq muyuq muyuq, indhaha muyuq muyuq muyuq.
Ninkaan haddaa arko, wallahi waa liigu soo degtaa wallahi.
Xaakimka ka dambeeya.
Maya, Daahir Calasow naga weynaa meesha jooga, isagaana garta galaya.
Xaakimka ka dambeeya.
Daahir oo ku soco.
Aye. Daahiro, Daahir, adaa abtiyow garka galbo.
Dhegayso horta Maahirow, naagtan adiga ma furtay? Wax rajaa hadda maka leedahay?
Maya.
Haddii hadda meeshaan life oo nin ku shukaasta ama maseerey?
Maya.
Ma maseeris maho?
Maya.
Okay, sheekan ku hayaa, maxaa gabadha uga baahanta in lagaa siiyo oo kaaga maqan?
Wiilkeyga u baahanahay, ma garatay? Shalay waa kala tagnay markii waxay dhahday wiilkaaga waa ku tusaa, dahab ii iibi, dahabka waa u iibi, ilaa hadda cunugu way tusi la'dahay.
Maxaa uga Wiilka in lagula hadlo u baahan tahay. Maya.
Ma garatay?
Adiga sug horta hadalka, aniga waxaan ku weydiiyey bas iga jawaab, meel kale aadin.
Ay.
Waxaa u baahan tahay wiil ay ku dhashay inay ku tusto.
Haa.
Sax wala laa?
Sax, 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 sax.
Okay, gabaray, adiga wiil muu dhashay, muu haysaa oo run miyaa warkaas?
Haa.
Wiilka xaguu joogaa?
Anaa haysto.
Xageed joogtaa adiga?
Ana waddan kale jooga hadda.
Waddankee joogtaa?
Wadanka waxaa usoo aaday Hindiya.
Hindiyaa joogtaa, maasha Allah. Okay, wiilka meeqa jir waay?
Waxaa 3 jir waan.
Okay, ninkan wuxuu rabaa inaa wiilka uu kaa dhalay oo adiga uu aabbihii yahay aad kaamirada ka tusto.
Wiilkay anaa dhala, markuu weynaada ha kusoo raadsaara, wiilkaygana ka dhamaa, anina iga dhamaa.
Dhegeyso, dhegeyso, hadalka dhegeyso. Waxna waa gar, waxna waa gardarro. Dahab ii soo celi, sheekada bajaaqda iyo sheeka naageedkaas meesha kama shaqayso. Laakiin waxaa meesha ka shaqeeya haddaad naagna sabab tahay oo dhalad ah, nin walaalka is soo qabteen oo mataqaanaa aad jaraqwaraq soo wada samayseen oo meer xaalad soo dhex maray, hadduu ilma kaa dhalay, ilmahaaga aabbahood weligaa lagulama murmo, ma fahmi? Hadduu ku dhaho inaa cunugayga arkaan rabaa, ha arko hadalkuna intaa. Haddii kale waxaan fahmi karaa labadiina qof baa xaragjiid wada, sabab aa ku diiddo.
Asiga ani waxaa rabaa, fiira Daahro i faham. Ani waxaa rabaa ninkaa dhan ma barabinba, aragtidiisaa rabin, hadalkiisaa rabin, inuuna soo xiriiriyaa rabin.
Ninka maa jecesha? Ninka maa jecesha?
Ciisaa badiin Caasaa badiin ya.
Ninka naag ma kula guursamaya ama kama sarta sababtaa nin?
War haddaa ka maseera xataa hadda ma rabiya, hadda ma rabi, hadda la joogo ma rabi ani.
Okay, haddaba hal qodob oo sharciga oo aniga aan kugu xukumaa jiro oo diidi karin oo dhaafi karin. Hadduu ku dhaho cunuga inaan kaamira ka arkaan rabaa, okay. Hadduu soo booqanaya, okay. Laakiin wixii kale kula yimaado waa dulmi iyo qalad.
Ma ani wallahi waxaaba soo waxa ninka dhibaatada soo marsiinaa soo xasuusta ma rabi. Waxaa rabaa ninka inuu ammaan iskaga siiyo wiilkiisa, anaa u koorina ammaan isii hadhow markuu weynaado cunuga ha kusoo
Ninkaan maalin walbaa xasuutaa, waxaad ku xasuutaa marba hadduu cunug kaa dhalay oo cunuga ku hor jooga uu kaa dhalay oo wadato, mar kastaba xasuustiis kaama marra. Wixii wax kaa laba qof wax isu dhasho xasuustooda ma kala go'i karaan, saa cilmay isu hayaan moogta. Marka hadalkaas yaa lagu arkin naag ninkii si kale uga xanaaqsan. Hadduu ku dhahayba keliya wax kale kaama raba, cunugayga tusi, cunugiisa xaqa uu leeyahay, cadaalad weeye, tusi.
Daahirow, laakiin ninkan
Abtiyo, aniga fiiri xanuuna ah hata gabar yar ah nin kale guursana ma nin is oo iskala tagna ma maalin walba soo xiriirina mobile ma ka qaban karin.
Waa qasab, ilmihiisaad haysaaye dhegeyso. Ilmaha ilaan intuu idin dhex yaalo ninkan kala goy maysaane, isna waa aaba, adna hooyaatee. Laakiin raaligeliha ka bixiyo inuu yidhi gabadhaa dahab baan u iibiyey oo dahabkaan u iibiyey ayay ilmaha iigu tusi weyday, waana i khiyaamaysay iyo nolosha private-keeda ku hadlo.
Dahabka waxaas waa sheeko abgaal waa waxaas kor uga bax, waxaas qof weyn wuxuu ku hadla maa dahabka naagta.
Ma raaligeliha ka bixiyo 2000 oo qof hortoodu ka yidhi leene.
Waxayga soo celi Mobilka xataa saasoo ku dhahayaa, waxayga ii soo celi.
Sakiina, cunuga erey ha gelin.
Waxaas raaligelin laga bixina, anaa ka bixina.
Kananaa kuu gaday.
Anaa raaligelin ka bixina, adiga aqbal inaa cunugiisa ama hadda kadib aan lagu murmi karin. Markuu soo wacdo cunugiisa aad tusanayso, la hadalsiis, waa aabe adna hooyaad.
Erey ha iska gelin.
Iyo wiilka karahay kaaga dhicin ninkii dhale waayuu kaa cawriye Wallaahi.
Anaa qaadanaya.
Hadda asaga
Cunugeyga ani nin kala xambaari maa, ma garat?
Haddoo maxaa adeer u yaha oo xambaara adimaa ku diiday.
Hadlaay Sakiina Maahir mii maqlay shalay cunugaas anaa hadla ani halaysii waa degahe.
Haddaa adiga habarta xambaari weyso, cunugaaga waa la xambaaraa. Gala mud.
Ani cunuga baa la xambaara.
Ani halaysiiyo Sakiina, sug, anaa ku hadlaaye.
Mud mud gala Mud gala, mud gala.
Maahirow, shalay adaa naagtaan ka tagtay ninka.
Maahir, haddaa adiga gabadha xambaari weyso furto oo gabadha xambaari weyso, cunugaaga waa la xambaaraa. Ninkii ilmihiisa naagsiisa waay waa loo haynaa, xaqiiqada taas waay. Laakiin kuma diidi karta maanta kadib, markaa rabtaa waxaa kartaa arag.
Bloogaa lagu bloogaa lagu hayaa, ma garat?
Maya, asaga soo
Ni Daahirow,
Hadday kaa qaaday anaaba hadlaba, haddaad ani hadlaba soo gala arrinta.
Mobeela wiilkaadu gala, mobeelkee ma soo wici karti, mobeela wiilkaa sameeya asile kiisa ka soo bax.
Diyaar waay, hadda uu galaa diyaar waay, bes diyaar waay.
See gabadha waxbay samaysay.
Ma xambaari karayo, nin kale ma fiiri karo, intaha aabbo u noqaa ninka kale aroos.
Okay, sheekeen markaan ku darsado sheekada. Aniga psychologista body language ka akhriyey. Gabadhaa ninkan ka warram haddaa isku celiyo.
TikTok intii imaad kalo, TikTok maxaa u imaad? TikTok waa maaha.
Ku celi Daahir oo khayr shaqayso.
Haddaan rabo.
Adalla Daahiro, dadkan waa isjecel yihiin, maa ka faa'iidaysatay?
Ah, gabadha ka fahma, gabadha waxay gabadha waa xariifad, waa dumarku af aqaanaay. Dhegeyso, gabadhan telefonkeeda iisoo dir, luuq igu soo dira. Maahirna telefonkiisa waa hayaa. Anaa wada hadlayna, wabillahi tawfiiq.
Kuu soo diray nambarka, Dairo, nambarkeeda anaa kuu soo diray.
Ducaa qaadaysaa.
Anaa iisoo dir nambarkeeda. Aniga was af naqaanaa gabdhihii, anaga hawsha anaa xalinaya. Wabillahi tawfiiq, waa inoo hadhow. Salaamu calaykum, baashaala.
Ah, Daahir, arrintaa dhammaan.
Allahu akbar, takbiir dhaha, Allahu akbar.
Sakiina mii maqle, habar yar, nin ku fura ha ku noqonin.
Allahu akbar. Saas.
Horta warka aan kala
Musqul biyo la'aan waaye.
Wallahi ninkaan markaa wallahi
Ha ku noqonin nin ku furay.
Madaxiisa wallahi hadlay maahane wiilkaaneeti haddaa xasuusto xasuusto ma barabin baa.
Sakiin aniga hadda guriceela waa dega inaa meelaha ka hadla ma jec. Sakiin mii maqlay, habar yar, quruxdaasaa leedahay.
Habaayo.
Anoo naag waceeslaa waxaa ku leeyahay makase waa ku wataa, nin ku fura ha ku noqon, musqul biyo la'aana waay, ma fahamta?
Waaban waxaa ka fara dhaqday inaan mar labaad ku noqdo ma jecli ba intaa marka fara dhaqday mar labaad inaan ku noqdo maba jecli ani.
Mawaalanta, no, Leyla mawaalanta adiga abay.
Wallahi
Gurceelow, naagu waa xaasidiin, moogtahay? Guri dhismayay diidaysaa hadda gabadhaas.
Shalaxaa loo furaay, shalaxaa loo furaay.
Leyla, Leyla, abay, abay, wanaagooda ka shaqey dhaaf.
Ha ku noqonin. No, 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 adiga kuma noqoleen.
Oo shalay cunuga ma haynin miya?
Nin ku fura ha ku noqon, cawaba nin aroos.
Cunuga ma haynin miya? Cunuga caloosheeda kuma jirin miya?
Quruxdaasaa Ilaahay ku siiyey, cawaba nin aroos, nin ku fura haba ku noqonin.
No, Leyla, Leyla, Leyla abaya.
Kula gaadaya.
Leyla xaasnimada jooji, Leyla xaasnimada jooji.
Sii fogeyn, ha sii fogeyn.
Wallaahi Leela dhiigayga, wallahi Leela wayga naxay, runteena ka hadlaysaa. Wallaahi nin kasta ku sii noqdo dhulka igu jiida inta cunuga saari, mid labaad ii saari, dhulka igu sii jiida.
Sakiinay. Horta Sakiinoy, dumarku horta guri dhisan ma jecla. Aan ku fahansiiya abaayo, dumarku guri dhismaya ama guri dhisan garooba ma jecla.
Wiilko habar joog. Maya, ma
Annakaba waa anaka wanaag ka shaqaynayna inaad ku dhaaf.
Habeer dee munoy ma ahane, Leylaan sheegay habeer.
Fiiri, rag iyo ninaa loo kala baxaa hulka
Faham.
Naayahe, may maqli.
maqle. Shalay naagaha waa furaysi.
Meelaad ku meedhatay ha ku kala dib ha uga daba tegin, may maqli.
Ha ku noqonin.
Kale wallaahi kaa taagaya bilaahi.
17.
TikTok buu keenayaa mar labaad mid TikTok keenay rajaha ka sugin.
Kadib ku noqon maysid gabartaas.
Layla bal yar aamuda inaadeen.
Sakiin ha ku noqonin leerta soo
Ma noqonay.
Leyla, adiga mawaalanta inaad
Waa igu ogtahay, waa igu ogtahay inaanu ku noqonin wallahi.
Bal Gurceelow, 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 horta waan islaamaya.
Leyla, boqolaa jooga, boqolaa meesha jooga, Leylo.
Bal muudii gal, muudii gala.
War bar haddaad soo gashay, sug bal, war hadlaynaa walaale.
Bal inaadan guriga guri baa dumanaysaa, laguma dhegaysan kare, bal muud gal.
Yaa walaal, muudka gal ilaa haddaad timid.
Geli maaye. Laba qof oo halkaa Inaadan
Gurcaalo waxaan maamulda inaadeen ragga.
Inaad ukaadi, inaad ukaadi, inaad ukaadi. Haddaa timida gabadhaana siinayaa Leylo, inaad reerkan la isku soo celinaya, fidnada ka jooji inaad Bismillahi raxmaan raxiim.
Gurcaalo, may maqli. Horta Gurcaalo, may maqli.
Haa, inaad ku soconaa.
Nin Soomaaliyeed baa tahay, gabadhana waa gabadh Soomaaliyeed, ninkana waa nin Soomaaliyeed. Nin horta naagtiisii ilmaha u dhashay ay sariir wada seexdeen, fujaan wax ku wada cunayn, social media noogu keenay. Macalacala hadday isqabaan inay waxay ahayd tolkii inuu raadsaday ahayd inanta tolkeedii, ma fahantay? Uu dee maslaxa reerkooda ka raadsado. 2400 qof buu halkaasu soo fadhiistay wiilkaasi. Waana inadeertii, waana gabadh Soomaali, waana wiilkiisa hooyadii. Waxaan berri la dubaana social media kama baxayaan, ma fahantay? Haddaad wanaag iyo waawaan rabto, waxaad raadsan lahayd naagta reerkoodii walaal. Runta ha ka gubanin.
Maba u malaynaya xataa cunugeega raadsanaya laa inaan doo raadsado.
Maayro. Yaa walaalkusa labadiin ka wada hadlay.
Fiideo xataa Cunugeyga fiideoga inta arko asaa dad kuu sii qaadaay.
Balaama abaay, anaa hadlaye walaalay. Horta adduunkan media wixii galaa kama baxo, runtaana laysku sheegaya. Gabadhan aniga hiidka i soo saaray, hoostaan fadhiyey, waan ka gubtay sidaad u hadlaysid. Mana yeelan aniga kan ilmaha u dhalay intuu maanta halka i keenay isagoo in adeerkaya oo ceesha aan la cuno sariir la seexday inuu ilmihiisa haddaan u diiday lacalaa macal. Waalid baan leeyay, aab baan leeyay, abti baan leeyay, adeer baan leeyay, ilma adeer baan leeyay, wuu raadsan karaa. Adeer, tolkaa waxaad ku weydo social media ma dhex yaalaan, lagama soo dhex qaadayo.
Hadda maslaxadaa laga shaqaynaya waaba fogeyseene.
Ma fogeyn, ma fogeynin.
Ii dhiib, anaa qaadanaya, ii kaad maayir, anaa ku hadlaya dheere. Horta habeer ii dhiib munaya, waxaa ii dhiib.
Hortaan dhamaysta, bal suga bisinka iyo Ama duqsibaad.
De hadda haya habeer, baash waad sii fogeynaysaa.
Muna, ha fogeynin, ha fogeynin.
Baash waa fogeynaysaa, hal mar balaa kaa dhig.
Inaad dhegeysta, inaad qolka ii shargareeya member.
Muna, runtaa waaye, runtaa.
Ii kaadiya maya, aan kala qaybsana hadalka de.
Iska tagaa qolka inaadeer macaan.
Haya habeer, bal dhammeeyo, ii soo dhib bal habeer.
Rasaas baan wataa.
Hulka awow ha dhamaysato, u kaada gabadhe dureedda.
Walaalo, runtu Rabbi baa inagu jecel. Ninna walaashi ma jecla media in la keeno. Ma nin Soomaaliyeed baa inantooda inay halkaas soo fadhiisato jecel oo ninkii qabay is haystaan?
Run adeer, Ilaahay ka baqda dee, runta isku sheeganaaye. Wax daraamo laga dayo, wax kalaa kala jira. Ninkan ilma kama maqna, naag baa ka maqan. Runtaa kala gadbanina. Naagtanuu raadinayaa, naagtanna iyaday choice u leh inay ninkaa dib ugu noqoto iyo inay bartaa ku dhaafto noloshiisa. Forgot mif miidiyahana sharaf kuuma haya. Ninka halkaa ku keensaday adaanu ku raadinaya, adaanu ku rabaa.
Haye, ma qaataa habeer
joogaa inay ku bartaan inuu ku qabi jiray.
Wallahi way fogeys, ma qaataa?
Inuu ku qabi jiray bay walaashaabada kuugu dhacaysaa.
Muna bohol bay ka tuurtay.
Soo dhigay.
Inta kale inaa liigu ag suurataa markay.
Okay, anaa qaatay marka ii dhiiba. Horta anugu waxaan baashan markii hore dee waxaan u hadlayay sidii reer baan u hadlayay, yarkaa baan khaladka sii dusha ka sii saarayay. Laakiin hadda markii dee dhinac laga fiiriyo, reerku way israbaan. Markaa runta ka hadalna, naag uuna ninku dan iyo heelo ka lahayn ilmaheedii iyo ayada iyo meeshay joogtaba ma yimaado. Xataa hadday TikToka soo korta, halkaasay soo qabsato, uu inkiraa, maba aqaanu yidhaa naagtan. Waa markuuna dan iyo heelo ka lahayn. Laakiin ninku markuu naagta dan iyo heelo ka leeyahay, uu jecel yahay, uu daba socdaa. Ninkan asagoo furay buu dahab siiyey, uu soo galay. Bal u fiirso, waxaas waa jecel. Boqolaal naagood baa jira.
Marka social media maxaa keenay?
Ii kaadi. Habeer u kaadi hadda, baashi markaygii waa kaa galay baashan. Markaa runta Ha ina baasha runta laga sheegay horta ku qurux badan tahay.
Soo dhawaaw.
Amuudka isku galo bifadlan leerta soo dhawaad adeer.
Leyrta.
Marka in adeeray, ninkan wallahi waa ninku jecel xaqiiqatan. Maanta waa aragtaa malaayiin dumaraa jira oo caalamka dee xataa cadaankii baa laiska hela, afrikaankii. Maanta naaguhu waa cindig. Nin hadduu dee naag uu u baahan yahay afar afar waa iska soo qabsan karaa. Waa ninkii asagoo ku furay dahab kuu gaday. Midna waa ku khaldantay walaalay. Ninku horta naagta markay gaal furan yihiin, ay isjecel yihiin, ay israbaan ama ayna waxba isku dhalin, ay isqabaan, hadday kala tagaan ma labalabaysto. Laakiin hadday ilmo u dhasho, indhihiisuu ka jeclaadaa. Ubadkiisii baad haysaa. Markaasaad walaalay haddana telefoonkii xataa ka balood garaysaa, tiri kuma tusayo. Bal xanuunka ka weyn oo jira maxay tahay aad ninkaa ku samaysay? Haddii qof bini'aadan ah haddaad ka aarsanaysid ama aad dhabar ka jebinaysid, waa ka jebisay ninkaas.
Weyda.
Saasay tahayna uu kugu sii dulqaato, uu kugu sabray. Halkaas weliba inuu soo fariista buu weliba si hambala kuula hadlay, uu ku leeyahay haddii maanta reerkaygaas dib loo dhisaya xataa diyaar baan u ahay. Hay tustoon telefoon kale xataa ha iga qaada blog. Ninku caaya maaha, kuma aflagaadeynayo, kuma jecefaysan. Marka walaalaan waxaan ku dhihi lahaa, ninku jecel unbaa saa kuu dabagala. Kow dheh, dumarkuna waa wixii hore loogu maamaahoola lahaa, mudul dhisan mudul dumaymaya kama naxa, wax saas ah. Marka kolley kaama naxayaan kuwa ku dhahaya ku laaban iyo waxaa wada waa been.
Maya abooba, sorry, wiila nin aan hal cunug u dhalo iskala tagnay, mar labaad inaan ku noqdo Ilaahay horta taas.
Hadalkayga hadal ma dul saaraysa.
Baashi waa ku dhegan tahay.
Aniga waxba ha iisoo jeejeedin.
Hadda maya u kaadiya.
Kama bax hadduu u baahan yahay shalay ou haysan lahaa, leertaa la siihaa. Mii maqlay habari ha ku noqon.
Ah.
Ha.
Bal leerta baa sida annaga qaadan.
Dahabka oo igu sisiranaya inaan kusoo noqdo rabaa, maxaa
Dahabkaagana adaa iskale. Dahabkaagana adaa iskale.
Mana ku siiyaay.
Quruxdaasaana Ilaahay ku siiyey, anaana ku garab taagan. Yar dheh. Warkooda ha ku noqon.
Xaasisanaa gabadh abgaala ma tidmi adii xaasisanaa.
Gurceelow, ma qaataa uu?
Awow, ku soco Leyla xaasisanaa.
Horta Bal Leyle, bal Muudka, bal muudka in adeer.
Hooynimadaa igala weyn. Fiiri, hooynimadaa igala weyn.
Alla Leyla.
Ha, hooynimadaa wax kasta ka weyn qabiilka.
Bal muudka.
War waxa islaam ma tidmaa Leyla adiga xaasisanida abaayo.
Aniba in adeertee waa maxaa intee iga jirtaa?
Horta niyo gur horta waan salaamayaa dhammaan halkaa saaran, Maahir iyo Sade iyo Leele iyo Ahuulka iyo dhammaan. Niyo horta waxaa la yidhi nin iyo xaaskiisa colna maaha, nabadna ma ah. Halkaa ilmaha ka dhexeeya hadalkii oo dhan ba huulkii.
Hadda xaas ma nihniye.
Mayda hadda waxaa weeye gurigaas Daara Calis uu hadlay, hawsha anaa gelay uu yidhi. 27-kii baa la joogaa, Leylatu Qadri ah, waa xilliga ugu wanaagsan oo caawa qofkii caafimaad qaba soo gaaray inuu Ilaahay ugu xamdi naqo. Balse mudul gubta mudul gubta kama naxo. Dadka hadda qurbaan ku arkay, aniga Gurcelow caawan Maraykanaan joogo, haddaan gabar yaraa shukaansado ama hasaawo la sameeyo islaan 20 iyo 50 guri soo gubtay oo Makii Madiina Kacbacada soo madhay baa inaadan intay kusoo doomadhay waxay raadinaysaa adreeskaaga iyo gurigaagi. Ma ogola gabar yaroo faraxsan, ma ogola gabar yaroo qurux badan, ma ogola gabar yaroo dhexda la haysto. Ayadaa wax walba isla rabta. Naayaa yamaa kale kaa qaad oo habaar kugu dhaca. De maxaa ninkaan naayaa war ma haysid?
Adoo Kaarmeel dhex taagan ama 24 Gurceelo.
Waa ii tubaraacoya yaa.
May adiga waa maxay inaad xaggee ku xanuunaysaa?
Wuu tabaraacayaa, I know.
Tuubarac waa maxay? Bamuud gala nin waa maxay dadka wada victimka?
Hadda Leyla maagaa ku ag maray.
Meegaa ku dul maray, kheyr Allah ku siiye. Inaad horta waxaa dhacday hadda 24 kan waa wax meel ka gadanayay gabar. Waxa weye gabaraan waa hore isnaqaanay baan isalaanay, sawir baa bac intii la yidhi baa gabadh loo diray. Hadda fiir, waa gabaraan weli isguursan oo aan friends nahay. Nayaa war ma haysid, ninka 20 iyo 10 buu isku wadaa. Hadda gabadhi waxay bilowday inay tiraahdo dani naaga badan baa tahay meeshaan qurbaha waa taqaanaa, xabadaada dhig joojinta haddaa haysatay naag kale xataa salaanta kama qaadi kardhin adeerta iska daadu inaad xataa waana ogtahay qurba caawa waa joogtaa. Anugu waxaan oran lahaa hadalka waa soo dhibay, meegaa dul maray, anuu cidna uma socon, balse waxaan ka hadlayaa gabadha halkaa fadhida iyo wiilkaa maayar oo isku faraxsan shalay haddii waxoogaa buuq soo dhex galay, uu taagan yahay hadalkiina de hulkii uu yiri.
Maahir wuxuu taagan yahay geed dheer iyo geed gaaban, cunugeyga saan ku qaada lahaa, cunugeyga sida la tusi lahaa ayuu taagan yahay ninkaan.
Waa dareemi karnaa, aabbo weeye, aabbo wax dhalay. In adeero gabadha ku haysa ee waay ninkaa TikTok ugu yimid, imise gabdhood baa TikTok noogu yimid oo nimankooda ka ballaariyey
oo arrintooda la xaliyey.
Oo arrintooda la xaliyey.
Ani waa maba TikTok inaa imaad ma rabin, laakiin asigaa i keena, asaa meeha iskeen, laakiin ka
Haye.
Yaay.
xaxaabay Nairo ka xaxaabay.
Ninkan habya dhace
Bal leerta soo dhowo, leerta meega bal leerta sida.
Joogaa, iska dhaaf.
May, aniga waxay siiya, waxay aniga siiya, waxay
Walaal.
Ciisada iga hormar.
Maanta oo dhan baan aamusanaa, waxay siiya aniga.
Ninkan baa su'aal yidhiye.
Waa ku laabanaya, anaa
Naagaa TikTok noogu yimi baa tiri. Ma fahantay?
Waxaan anaa takhasus u kaada inaad muudgal, waxaan anaa takhasus u leh arrintan.
Takhalus ma jirto, ninka ma u jawaabay?
Waxay hadla ma ikadinsa waxay
Dug waa
Adeer, anigu kulama hadlin, anigu kulama hadlin.
Inaad muudgal, inaad muudgal meega ka daaya. Wiilkaan Wiilkaan iyo gabadhaan.
Horta hadalka kala helno. Moogta dadaan daawanaya.
Wiilkaan iyo gabadhaan meega ha laga daayo. Wiilkaan iyo gabadhaan waana israbaan, waxna waa isu dhaleen, waana isku noqon doonaan. Dadka sii kala fogeynaya, fiiri gabadhan walaashii waxaan u sheegayaa, madaxweynihii waddanka wey ninka kula hadlaya Maahir, waa wiilkaaga aabbihi, waana madaxweynaha waddanka.
Maasha Allah.
Waana madaxweynihii waddanka Xasan Sheekh weeye, maasha Allah. Ma fahanti? Nin asagoo ku furay, fiiri, nin asagoo ku furay dahab kuu gaday oo nolol dahab kuu gaday baa tiriye taana ku siiyey, wallaahi nin lama helo, waa nin saqaya weye. Dhabta markaan ka hadalno, aniga waxaan dhihi lahaa, aniga waxaan ku dhihi lahaa in adeeray, fiiri, ilmo kala nooca anaa dhalay, ilmo kala nooca faa'iide ma leh. Cunugaas ninkaas gacanta furan oo saqaygaa hadda waxaan ogahay inay 100 naagood kuwa ku dhahaya, fiiri, ha ku noqon kuwa ku dhahaya luuqa inay biri u galayaan baan ku ogahay, inay luuqa u galayaan baan ogahay. 20 baa 100 baa ii soo gashay aniga, waiting list bay saa ugu jiraan. Fiiri, Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay, mid walba waxay leedahay ninkan gacanta furan oo maaragtay wax bixinaya. Xaqiiq weeye taas, waa wax la hubo weeye. Marka aniga waxaan ku dhihi lahaa, fiiri, carab iyo ilkaa u dhow isku dhow waa isku dhaca.
Tusay aniga oo geeska iga tusay, video call iga soo wacaa ku dhawe.
Fiiri. Macno ma leh, wiilkaas aabbihiis weeye, taleefonka anaa u gadanayo ku yidhi. Arrinta kale way iska imaan, ayadaa imaan doonta. Fiiri, arrinta kale ayadaa imaan doonta. Taleefonka asagaa u gadaya, xiriirsii si wanaagsan oo sharaf lana. Waa nin walaalkaaya, marna wiilkaaga aabbihiis waa nin maanta ku furay. Soomaali weyn baana daawanaysa. Nin maanta ku furo wax ku siinaya maba la helaba oo wallaahaya. Ma fahantin adeer? Marka dumarkan ku sii waalaya, waxaan ogahay 90% ayagu luuq inay u galayaan. Warkaas halkaasaan kaga baxay. Hayaheena dhe in adeer caawa 27 weeye.
Waxaa la yidhi adduunyada Aamus, Laylaay.
Dhib maxaa igu celinaysa walaa wiilasha Hadhow maxaa rabtaa saddex iyo afar
Laylaay, aamus,
Ilaahay iga dhigay, u jawaab odayga.
dhalo oo meeshan aano waa
Anaa odaygan anaa dhulka ka taagay, aamu iyo aamu.
Ka taag, ka taag.
Horta nolol badan baa dhacday noloshani aabaheed bay Muudgal, muudgal.
Kula qaadana meegna kula qaadan maaye. Waa soo maraha aniga.
Muudgal walaal.
Taag, ka taag, aniga habaryarnimada ay celinayso uma
Muudgal. Kuma odhan cabayleena.
Munay, adiga kuma haysto, munay, inaad kuma haysto dee adiga.
Dee adaa naagaa dalaq yidha, muudgal walaala.
Maya, aniga waxaan ka hadlay, fiiri.
Soo abaar.
Aniga waxaan ka hadlay, munoy, aan ku dhameeyey, fiiri. Aniga waxaan ka hadlay inaad Horta inaan meeg kula qaato mar rabo.
Sakina.
Sida uu ilaan habeerta waa cabsi cabsi miyaa?
Barnaamijkan kor u
Maya, muna waa habaryartii aniga, anna habaryartii weeye.
Dhegeysta, niyo dhegeysta, niyo dhegeysta. Aniga dumarka reerkaa duminaysiin, waxaa inay arkaa dumarka hoos iga tegaysiin.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Waxaan u arkaa reerka inaad duminaysiin. Anigu wiilkaas waa wiil Abgaal Cusmaan oo Wacaysle ah, waana ninka dalka madaxda ka ah, adeerkiisa Xasan Shima, iyadana gabadha waa gabar Wacaysle ah.
Maasha Allah.
Waa sax weeye.
Waana dad
Wallahi siyaasadda hadda fahamta Qur'aan.
waana dad walaalaheed.
Hulka siyaasadda
Annagii baa isa soo wada dhibna, waa arkaysa hadda.
Aw bay aw.
Horta awow ii kaad muudgal, dalka asagaa madaxweyne ka ah. Gabadhan waa gabar walaasha, labadooda waa ilma heraab, anna ilma heraab aan la ah, waa isla dhalanay. Anigu naaga reerkooda ka soo dumay iyo niman reerahooda ka soo dumay, gabadhan iyo wiilkan inay ku nafisaan ma rabo. Gabadhan waa gabar walaashay ah. Ninku markuu gabadha jecel yahana ilmaha iyo gabadhaana lama helaan kuro. Gabadhan waxa ay hor yimaada dad gubta waaye. Gabar saa u qurxoon weligii ma arkin, nin nasiib laa hela.
Waa wuxuu ku heli lahaayey dahabka ugu gaday xataa soo mo ayadoo asagoo furay buu dahab u gaday. Maalintaada iyo maahirow gabadhan horta niyow raggu dee ilaa iyo Xaawiye Aadan baa lasoo wada khaldamaya, waa ogeedeen.
Gabdhaha soo saar Gurceelo, maxaa Ma uqaadaysiin marka anima weeraraysiin?
U kaadi. May abaayo, laguma weerarayo. Mar walbaba adigaa saxan, khalad iyo saxba adigaa horta kula jirna anagu. Horta Xaawiye Aadan ba anagoo jannada ku jirna maantadadan aad arkaysa biniaadankan ifka wada dul orordaya may dul ordeen ee jannadan ku jiri lahayn, qaabtan iyo xakaarkana mabaan arki lahaynba. Laakiin Xaawa waxaa loo sawiray biyaha dushiisa, waxaa laga tusay naag sawirkeedii una ah. Masayrkii ay masayrtana waa tii kasoo saartay biniaadankii oo dhan jannadii. Marka dumarku waa masiibo, waxbay dudumin karaan, ninka dhulkay ka jari karaan. Marka
Leerka soo qabo hulkow, maa joogtid?
Baasha horta halka dumarow, baasha horta weerarka ka daaya.
Wallaahi oo
Leertiisii maxaa usoo qaban weyday? Qof kalaa kusoo bartay.
Awow Waa soo qabanaa awow, dhegeyso, gabadhan iyo wiilkan wallaahi san meel dheer kala jirin. Laakiin kuwa wareersan
War way isjecel yihiin niyo maalinta ayaduna waa kaas nin kale xataa ma shukaansata habeenkii asaga iyo sawiraantiisa iyo sawirka wiilkiisa daawata.
Waa soo noqonaya leertii
Odayaasha daalan yaa.
Leertii igu soo bedel anaa usoo tegay gabadhayda Sakiina habar yar.
Naaga gubtay waayo naagahan.
War wax yar ma karaa?
Hadalkayga hadal kaaga daba marin, okay?
Wax yar ma ku darsan karaa?
Diyaar, diyaar, waa ogtahay, waa ogtahay, iska daay.
Leertii igu soo bedel. Leertii igu soo bedel.
Kulaha nin ma shukaansato 20 50 waxaa adduumaadka dhan ay feel iigu jiraan.
Waad qurux badantaa, maxay kugu jiri waayeen?
Ilaa iyo hadda gabadhii soo gasho, gabadhii soo
Wax yar, laba kelmadood baan idin leeyahay, laba kelmadood, laba kelmadood.
Abaar bay joogtahay.
Kala bal Gurceel aa ku tufay. Gurceelow, horta qolkaaga 10 jeera iga tuurta, waana kuu dulqaatay.
Ay, tuuritaan ma aha.
Niyow Niyow, gun baa tahay, qolkaagana baloog haddaa ku saaraya nasabatiyo gablood.
Ay, tuuritaan ma ahan.
Wasaq iyo warbax naga tag.
May iska bax daartid, aniga wax sooma soo gelin jiro gooniye. Dhegeyso, haddaad baxdo dadka baxaa kamid tahay boqolaan bologareer maalintii.
Gurceel, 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 ma hadli karaa?
Tegin,
Gurceel, waa ku salaamay.
Aniga gabadhaan soo qabtaba lacag uguma siisa meeshaan daaqada ay soo fuushay. Qofkii baxaya ha baxo.
Waad mahadsantaa, waad mahadsantaa, my brother, ma hadli karaa Gurceelow?
Laakiin Hal midaan rabaa, qofkii iska kay bologareynaya bologarey, aniga micno weyn meesha ugu fadhisa naagaan qabana maa naagta bologareysta. Dhegeyso, waxaan ka codsanayaa gabadhan wiilkan arrintooda dadka wax kusii daraayo anigu kama yeelayo. Meesha in lagu qubaystana uma soo furin qolka anaa iskale. Wiilkan iyo gabadhan aniga waxaan arkaa dad kale oo raba barboleenkooda inay ku xaliyaan, mana shaqaynayso. Anigu nin nabadoon aan ahay, nin Soomaaliyeed baan ahay, waa walaalahay ila dhasha labadan wiilkay gabadha. Arrintuna meel dheer siima jirto. Ninkan hal mid wuxuu leeyahay wuu ku qaldan yahay, uu yidhi cunuga gabadha dhashaan ka qaadanaya, lagama yeelayo, lagama yeelayo gabadha cunugan ka qaadaya. Hal mid wuu ku saxan yahay, cunugeyga hala i tuso hadduu calafkii dhammaa, taas wuu ku saxan yahay, waa aabe. Anigu midda ilmaha ii dhasha igamay qarin karto, laakiin hal midaan rabaa aniga, halka midaan rabaa waxay jirtaa si cadaaladoo Soomaalinimaa walaalnimaa garta u gala, laakiin adinkoo barbareen qaba inaad
Marka anaga maa nagu galgalmaysanaysaa?
Wax yar ii dhib marka, war laba kelmadood baan ku darsan.
Salaamu ina adeer horta.
Na ina adeer ma u
Kaa horeeya waa lawada ku dhiibiye. Gurceelow, gabadhan miyaanan runta u sheegin oon ka odhan ilmaha tus ninkii dhalay?
Ku soco adiga, reegeeda iskale ku soco.
Dee ina adeer maca raggan markaa maxay qubaysanayaa? Annagu ma annagaa kala dirnay labadan qof? Waa maya. Ma annagaa nidhi TikTok isla imaada? Waa maya. Fikirka dadka xor waaye, raggana naaga ayaa u tumbaraacin. Adar queen waa queen, mid hadduu baxo mid baa imanaya. It's not easy walaalo. Gabadhana adaa meeshan keensaday caawa, waana soconaysaa naa 10-ka nina luuqa soo galaba kaa aqbal unoo jawaab.
Hadda wax maa xalisid adiga, maxaa usii diray? Ma wax xalisid?
Oo nin naagtii furay miyaa Guriceelow loo sasabaa?
Hadda ina adeeray haddaa tira.
Oo ma u joojina Gurceelo abo, adiga maxaa gadaal
Gabadhan arrin af waxaan ku leenahay ilmihii ninkii dhalay tus, waa qasab, baryo maaha.
Bal wax yar ma ka hadlaa?
Allah
Qaali, qaali, laba kelmadood ku darsanayaaye.
Haye, ku soco.
Gurceel noo kumid kudiigla hoos ka ay soo qabto, aad baa umahadsantahay, my brother.
Ku soco, ku soco.
Horta Sakiina waa islaama, gabadhan aadka qurux badan la, maasha Allah, Ilaahay ha ku ilaaliyo. Horta reer qofkii dumiye masaajid adoo dumiye waayaa la dhahay, laakiin gabar ninkan gabadhii cunuga u dhashay 9 bilood cunuga caloosha kusoo haysay, soo korisay, dhahayo wuxuu u gaday ii soo celi. Beri markuu shan xabo isku manqadaa ka dhalo muxuu ku samayn karaa? Maanta iyadoo hal cunug haysta ayuu saas ku sameeyey, asagoo xalisan kara oo ciddeeda la xiriiri kara oo ayada u sujuudi karo, baryi karo, dhihi karo qaladkan galay mataqaanaa iga cafi.
Mataqaanaa TikTok keenaya, markaasuu haddana wuxuu sii leeyahay hooyaday baan u geynayaa. Naagta 9 bilood caloosha kusoo godiya u dhexaysa nolol iyo geeri. Sidee hooyadaas ayeedeed waaye, waa loo geyn karaa cunuga ayeediis waaye. In la qariyo cunuga ayeeye laga qariyo ma diideen. Aniga ma rabo in laga qariyo ayeeyo iyo mataqaana wiilka aabihiis.
Adeeray, hal mar aan kaa dhex galay.
Maya, sug walaal, ii sugday maanta.
Ma Ilaahay baa loo sujuudaa hadalka ka laabo.
Walaal, sugday. Maxaa ninka hiidka gaaraya? War aamus.
Ilaahay baa loo sujuudaa kelmadda ka laabo.
Aamus dee walaal, naga aamus, naga aamus.
Iid maahane.
Fiiri, cunuga aabihiis horta hala tuso.
Nagaan qalbada joon maxaa?
Fiiri, cunuga aabihiis hala tuso. Horta aniga cunuga aabihiis halaga qariyo ma dhahayo, ma fiicna, waayo aabbo waaye, in la tuso wejigiis way fiican tahay, ma fahantay? Cunuga yarkaa waa cunuga yarkaana muran in la gelsho ma fiicniyo erey, ma fahantay? Laakiin taleefon ha u gado, suu hadaayay sheegaya gabadhan, taleefon ha u gado, ha kasoo waxo. Midda kale, gabadha ma dhihi karo TikTok ma imaan kartid. TikTok maxay imaan weyday? Bini'aadanka lamid tahay. Sida adiga horta TikTok inaa u joogtid, wax u fiirsato, u farxday rabtaa, iyadana farxad u rabtaa, ma fahmaysaa? Gabadhan gabar qurux badan waaye, ayadaba dhulka ma dhaceyso. Markuu dhahaya afar naagood baa aroosi karaa iyo shan naagood aroosi karaa, waxaas waa qalad. Hadduu aroosi karo niyadiisa ha ku.